Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda ka faallooda, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya weli kama quusan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay orod ugu jirtaa, ama Villa Soomaaliya waxay orod ugu jirtaa sidii loo soo celi lahaa, Muqdisho loogu soo celi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xitaa hadduu go-aan walba qaatay. Hawsha hadda Villa Soomaaliya ay waddo soo celinta Axmed Madoobe ma hirgeli doontaa? Hadday hirgasho, maxaa isbedela? Diyaar ma u tahay madaxtooyadu inay ka jawaabto su-aalihii uu uga tegay magaalada Muqdisho, mise waxay doonaysaa iyadoon wax su-aala ka jawaabin inuu Axmed inta iska soo noqdo, danta Villa Soomaaliya uu saxiixo, kadibna uu iska baxo? Waxaan rabaa inaan maanta si fiican aanu wax badan uga ogaano qorshaha dadaalka dowladdu ay wado ama madaxtooyadu ay wado ay Axmed Madoobe kusoo celinayso iyo su-aalaha horyaalla. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Marnaba isma lahayn madaxtooyada waxay dhabarjibin kaaga imaan doontaa dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah madaxtooyadu ay u aamintay. Waxay islahaayeen arrimaha idiin dhiman ayuu idiin dhammaystiraya, laakiin Axmed wuxuu sameeyey in mar alle iyo markay natiijada ugu dambaysa madaxtooyadu ay gaadhay, ilaan intii kale waa uu la soo shaqeeyey, wax badan uu la soo tootoosiyey, laakiin markii ugu dambaysay ayuu kusoo jeestay. Mataqaanaa marka aqli siyaasadeedka, markaad arrintaada gaari rabto, qofka kaa hor yimaada aqli siyaasadeedkaasi aqoon ma u leedahay? Inta hore waa kula shaqaynaa qofka, dadaaluu kula samaynaa, howl buu kula wadayaa. Marka aad gaari rabto natiijadaadu ka hor imaanaya. Mataqaanaa marka dhabarjibintaasi siyaasadeed? Mataqaanaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Dan ugu jirta Axmed Madoobe inuu madaxtooyada hadda la heshiiyo? Hadduu aamino Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa imaan kara? Ma laga yaabaa inuu Xasan cafiyo? Suurtagal ma noqonaysaa inuu dhammaan qodobadii uu Muqdisho uga tegay intuu ka tanaasulo, dib ula shaqeeyo Xasan Sheekh iyo Xamsa? Beesha Kuumade yay la safan yihiin maanta? Kuumade ma waxay wataan Xamse Cabdi Barre mase waxay wataan Axmed Madoobe? Ogaadeen yuu la safan yahay? Ogaadeen maanta ma Xamsa dan ugu jirtaa, ma Axmed Madoobe dan ugu jirtaa? Dadka go-aanku u ka go'o ee beesha Ogaadeen maanta maxay doonayaan? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya marnaba kama aysan caajisin, marnaba dhulkama dhigin arrintii ahayd in dib loo soo celiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Su-aashaan isweydiinayno, ma u suurtageli kartaa ama ma ku guulaysan doontaa madaxtooyada in ay Axmed Madoobe kusoo celiso magaalada Muqdisho, shirkii uu ka qayb galo, warmurtiyeed uu la soo saaro, sida ay rabaan uu u yeelo? Waa arrin u baahan in wax badan laga ogaado. Waxaan ognahay madaxweynaha in uu u sheegay kooxdiisa ama xisbigiisa UPD, wuxuu u sheegay ama Damujidiid wuxuu la wadaagay inuu Axmed Madoobe 5 maalmood kadib keeni doono Muqdisho. Wuxuuna taa u cogsaday laba dowladood oo shisheeye ayaa igu caawinaya ayuu yiri. Xitaa ma dhihin beeshiisa ii keenaysa, dowlado shisheeya ii keenaya, waana soo noqonayaa buu u sheegay xisbigiisa ama kooxda Damujidiid. Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano, war muxuu ku baxay? Hadduu soo noqdana maxaa laga qaban karaa wixii uu ku baxay? Mise madaxtooyadu waxay rabtaa iyadoo aan la fulin wuxuu ku baxay in ay danaha ay leeyihiin ka dhamaystaan? Haddaba madaxtooyada waxay doonaysaa wax shuruud ah isagoon wadan in Muqdisho la keeno. Waxay madaxtooyadu rabtaa waxba iyadoon laga weydiinayn arrimaha doorashada in Muqdisho la keeno, isagoo magacuyaala oo sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kale ah, oo muddaxileedkiisa in la kordhiyo raalli ka ah ama sanad muddo kororsi raalli ka ah, oo qof iyo cod raalli ka ah, oo Xasan Sheekh wuxuu raba raalli ka ah, oo aan haba yaraatee fikir lahayn in loo keenay madaxtooyadu rabtaa. Marnaba raalli kama aha madaxtooyada, marnaba diyaar uma aha inay ka jawaabto dhammaan eedihii iyo su-aalihii uu qabay in looga jawaabo. Madaxtooyadu diyaarba uma aha. Puntland ken iyo hadduu Alla ku idmaayo SSC ha timaada iyo muddo kordhin ma raba iyo Waxaas waa iska sheeka baraley, waa siday madaxtooyadu rabto. Waxay rabtaa in la tuuro waxaasoo dhan, Axmedoo sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo kalaa in Muqdisho la keeno, danaha uu leeyahay la tuuro, danta madaxtooyada uu ka shaqeeyo. Intaasay rabaan. Weliba waxay ku faanayaan in ay dowlado shisheeye ay soo cajajuubi doonaan isagoo qasban in Muqdisho la keeno. Waayahay, Axmed ma tanaasuli doonaa? Intuu tanaasulo ama iska dhaafo asagoo Xasan Sheekh diyaar u ah danihiisu inuu fuliyo, Muqdisho ma imaan doonaa? Ma laga yaabaa? Ma u suurtagelaysaa madaxtooyada? Jawaabtu way noo wada muuqataa. Anna iskama indhatiri karo, adigana iskama indhatiri kartid. Hadduunan Axmed Madoobe arrin meel ku ogeyn, hadduusan meel isku hallaynayn, ama uunan go'aan qaasa uu qaato aynan jirin, horta Axmed Muqdisho kama tegi lahayn. Axmed Madoobe Muqdisho kama tegi lahayn. Hadduu Axmed Madoobe tanaasulayo, 4 maalmood ka badanaa Muqdisho lagu hayay oo lalahaa "Axmedow, Axmedow bedel, Axmedow bedel, Axmedow bedel." Ma aqaano, mala soo sixraya, ma ogi. Laakiin Axmed Madoobe oo caafimaad qaba oo tanaasul wax walba inta ka tanaasulo diyaar u ah inuu Xasan Sheekh danihiisa oofiyo, aniga iima muuqato, u malayn maayo. Laakiin waa iska adduun iyo siyaasad iyo xaalkeede. Hadday dhan kale wax u dhacaanna waa arki doonaa. Laakiin Axmed Madoobo wax walba ka tanaasulay oo Xasan Sheekh iyo Xamse danahooda fulinaya, u malayn maayo inay soo celi doonaan. Madaxtooyadu waxay sheegtay inaysan jirin odayaal Ogaadeena oo ay ku tashanayaan, taasoo macnaheedu yahay Ogaadeen Axmed Madoobe la safayeen. Ilaan madaxweyne wuxuu yiri dowladda shisheeyaa ii keenaya, marnaba ma dhihin dad Soomaaliyeeda ii keenaya. Taa micnaheedu Ogaadeen kuma jiraan. Haddiiba la yidhi dowlado shisheeye ayaa Axmed Madoobe keenaya Muqdisho, micnaheedu rajo lagama qabo Ogaadeen inuu garab istaago Xasan Sheekh iyo Xamsa. Dhowr jeer kulamo ka dhacay Kismaayana, Axmed Maxamed Islaam runtuu u sheegay beesha sharafta le Ogaadeenna. Waxay yidhahdeen, "War go'aan walba qaadaa lagu yeli, waa fasaxan tahay, adaan kula safarnahay. Haddaad intana kaxaysa Xasan Sheekh na hoosgeysana, waa na hoosgey kartaa. Oday Ogaadeen, oday Daarood oo qiimo badan oo maanta Daarood ku daba faylan yahay ayaa tahay, go'aankan adaa iskale." Marka ninkaan la yidhahdo Axmed Madoobe inay dadku aad u fahmaan aan rabaa. Axmed Maxamed Islaam waa nin yaqaana siyaasadda iyo kubadda la ciyaaro. Ilaan mogtaa kubadda siyaasadda dadku inta badan aad uma fahmaan. Axmed Madoobe waa nin fursadaha ka faa'iidaysta. Markuu fursad helana cid uu yaqaano ma laha. 2019 fursad ayuu helay, waa is soo sharaxay, waa isku soo caano shubay, Jubbaland uu la wareegay, madaxtooyada Soomaaliya raalli ka ah inuu Jubbaland qasab ula wareegay. Muxuu ka faa'iidaysta mataqaanaa? 2019 Hawiye Farmaajo nacab, Hawiye Farmaajo nacab ayuu 2019 uga faa'iidaystay kursiga inuu helo. Maxaan ula jeedaa Hawiye Farmaajo nacab? Siyaasiyiintii Hawiye maxay necbanaayeen oo Xasan Sheekhan uu ka mid yahay? Farmaajo nacayb, Farmaajo loo qabaa Axmed Madoobe lagala dullaacay, uu ka faa'iidaystay. Kubadda siyaasaddaa la yidhahdaa, meeshay arrinu ka jilicsantuu yaqaanaa. Shalay taageere Hawiyuu helay, Farmaajo kaga adkaaday. Maantana taageerayaal Daaroodow haystaa, Xasan Sheekhna waa uga adkaan doonaa. Maadan fahmin soo maa? 2019 Farmaaja dagaal kula jiray. Ogaa waxaa kasoo horjeeday Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli. Lama jeclayn. Magacyada loo bixiyey waxaa ka mid ah Axmed Geedanaar iyo magacyo fara badana loo bixiyey waagaas. Mareexaanka dariska laa xataa waa kasoo horjeedeen. Muxuu ka faa'iidaystay? Hawiye Farmaajo nacab. Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta laga guuray waa la cararay, halkaasaa la wada tegay, iyo Siciid Deni iyo taageerayaashiisa halkaasay tageen. Adigu intii Farmaajo necbanayd oo Hawiye u badan, qaar Daarooda ku jira, waa sax. Aadan Barre Ducaale watuu meesha ka yiri, "Ninaan uunsan jirin hadduu uunsado meeluusan ka guban jirin uu ka gubtaa." Macnaha habaraan uunsan jirin hadday uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Taa macnaheedu muxuu yahay? Fursaddii shalay dadkii Farmaajo necbanaa ka faa'iidaystay. Hadda Daaroodoo dhanaa taageersan. Mareexaankii necbanaa ee Geda jooga xataa Axmed ay taageersan yihiin maanta. Marka fursad Daarood u haystaa ninkan, marka fursaduhu ka faa'iidaystaa. Waagii hore Xasan Sheikh uu la shaqaynayey, waad ogeedeen shirarkii ka horreeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, Xasan Sheikh uu la u sacbinayey. Mar alliya markuu Xasan Sheikh natiijadiisu inuu gaarayo uu arkay, uu labada dhinac fiiriyo, wuxuu arkay Daaroodku inay kasoo horjeedaan. Galmudug lama, Puntland lama hayo, SSC Khaatumo lama hayo. Markaa wuxuu yidhi, "Fursad Daaroodaa ku bannaan."
Hadda Daaroodkii fursad ka haystaa Axmed. Marka isagoo haysta fursadaasi, taageerayaal Daarooda, Ogaadeenku ay la safan yihiin, inuu Xasan Sheikh iyo Xamsa mar kale gadaashooda fariisto, kolley hadda aniga ima muuqato. Hadday wax isbedelaanna waan arki doonaa. Hadduu Alla idmo, wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.